Waa kuma Raunak Tiwari? Waana atooraha hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Xariggii Jaceylka. Daawasho wacan. Atoorahan magaciisa runta waxaa la dhahaa Abhay Vakil. Waxa uu dhashay sanadii 1951-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Mumbai ee dalkaasi India. Aabihiisa waxaa la dhahaa Arvind Vakil. Sidoo kale aabihiisa waxa uu ka mid yahay dadka heleen shirkadda weyn ee Asian Paints Limited. Abhay waxa uu wax ku soo bartay jaamacadda Mumbai University. Sidoo kale waxa uu waxbarasho ganacsi ah kusoo qaatay jaamacadda Syracuse University oo ku taalo dalkaasi Mareykanka. Abhay waxa uu ku biiray inuu ka shaqeeyo shirkadda weyn ee Asian Paints Limited marka ay sanadu ahayd 1974-tii. Abhay waxaa laga dhigay agaasimaha shirkadda Asian Paints Limited iyo shirkadda Heritage Plus, iyo sidoo kale waxaa laga dhigay guddoomiyaha shirkadaha Resins iyo Plastic, iyo sidoo kale waxaa loo dhiibay maamulista shirkado badan oo meeshaan lagu soo koobi karin. Lacagtiisana waxaa lagu qiyaasay in ay gaarayso 1.4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Abhay waxa uu weligiisa soo dhigay hal musalsal, kaas oo lagu magacaabo Silsila Pyaar Ka, oo aad u wada taqaanaan Xariggii Jaceylka. Sidoo kale Abhay waxa uu ka mid yahay taajiriinta ku nool dalkaasi India. Da'diisa waxay haatan maraysaa 67 sano.